Dood culus ayaa ka dhalatay safiirka ay dowladda Itoobiya u soo magacaawday Soomaaliya oo shalay warqadaha aqoonsiga danjiranimo uu ka gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka oo lagu magacaabo Sulaymaan Tadefo ayaa waxaa wajahaya muran xooggan kadib markii baraha bulshada laga helay qoraallo uu ku taageerayo madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qoraallo uu dowladda Soomaaliya ugu yeerayo maamulka fashilmay. Dood culus ayaa ka taagan ficilo uu horey u sameeyey danjiraha cusub ee Itoobiya Soomaaliya u soo magacaawday Sulaymaan Tadefo xilliga ay taagneed xiisadda labada dal ee salka ku haysa xadgudubka Addis Ababa ee ku sameysay madax bannaanida, gaar ahaan heshiiska badda. 30-kii Agoosto 2024 waxaa danjiraha cusub ee Itoobiya soo dhigay bartiisa X qoraal uu hoggaanka dowladda Soomaaliya ku tilmaamaya inay fashilmeen, islamarkaana waxa uu soo qaatay dibadbax ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu diidan yahay in ciidanka Masar lagu daro howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sulaymaan Tadefo ayaa waxa uu u ololeeyaa madax bannaanida Somaliland iyo in ay hesho aqoonsi kana go'do inta kale ee waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhowr goor hore dhaleeceyn u soo jeeday dowladda Soomaaliya isagoo ku tilmaamay kuwo fashilmay. Shacabku waxay aad isu weydiinayaan sababta dowladda Soomaaliya ay ugu qanacday safiirkan oo dhowr goor hore ku xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ayaa waxay dowladda ku eedeeyeen inaysan iska hubin safiirada iyo loo soo magacaabayo. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadal arrimaha la xiriira safiir Sulaymaan Tadefo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.